Madaxweynihii jamhuuriyaddu intuu tuuto qaatay oo wiilkiisii kaxaystay iyo maalinba meel gaari qaraxa loo soo dhigayo, dagaal buu ku jiraa. Siyaasiga Soomaaliga ah, odayga kaaba qabiilka ah, ka wasiirka ah, ka dhaqanka ah, kulligood sarkaalku mid walbana wuxuu rabaa inuu bannaan fadhiyo oo islaantiisii qolahayna u yeedho, shaqadiisana uu iska qabto oo meesha uu barkantida. Lama garanayo miyaa madaxweynihii Jamhuuriyadda oo tuuto qaba oo bannaan taagan oo intaa dagaal ku socda iyo wax aan ka shaqaynayno? Sawse ayaan darro maaha qofka siyaasiga ah ee mustaqbal Soomaaliya inuu shaqo ka qabta raba, madaxweyne ka noqdo, ee maanta carqaladda ku noqonaya howlgalka iyo waxa lagu jiriya waddanka in la xoreeyo u arka Xasan Sheekh inuu ka faa'iidayo inuu isagu kursiga sii joogo oo ay u noqoto legacy aynan ahayn ee kursigu rabaa inuu sii joogo, idan Shabaab ku haysto oo dagaalkii Shabaab la wada fashilinayo.